Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi habeenkii xalay tole kulankii xiisaha badnaa ee furitaanka koobka Yuroga, xulka qaranka wadanka Talyaaniga uu ku fatahay Tarkiga, iyo weliba waxyaabo badan baan idinku heynaa, suuqii kale iibsiga Madrid iyo weliba Mbappe, iyo weliba ugu dambeyn wiilka uu ka farxinaya Madridista, muxuu sheegay oo ay ku farxeen Real Madrid. Sidoo kale Barcelona soo mari doonaa, warar kale suuqa iyo weliba saxiixda Arsenal loo saadaalinayo, kuwa iyo kuwa kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin like nagu dhiirigeliya. Waan idinkaga mahad celinaynaa si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay, xulka qaranka wadanka Tarkiga ayaa habeenkii xalaytole lagu durduriyey kadib markii guuldarro xanuun badan uu kala kulmay dhigiisa Talyaaniga, waxaana lagu xaqay 3 gooli waxba. Talyaaniyeesku oo Rooma ku ciyaarayay ayaa waxay dul mareen xulka Tarkiga. Demiral ayaa qaybtii dambe ciyaarta gool iska dhaliyey kadib markii Berardi isagu kubadu kasoo shaqeeyey ka hor inta ciyaarta eberyebaraysan ku idlaan. Laakiin qaybtii dambe wax walba ayay lahaayeen Talyaaniyeesku. 53 daqiiqo Demiral, wiilka Talyaaniga isagu ku nool isla markaana Sayidatul Cajuus ka tirsan, waa uu diiday halkii isagu markaa uu ka cunteeyey, isagunu waa uu diiday halkii ceyshkeeda isagu cunay inuu khiyaano. Laakiin Ciro Immobile ayaa u labeeyey oo xidiga Spinazzola isagoo caawin ka helay, halka Immobile isagu caawiye gool uu dhaliyay xidiga Insigne. 3 gool iyo waxba ayaana lagu dilay xulka qaranka wadanka Turkiga. Wareegga guruubyada laba kulan ayaa ugu harsanaanaya xulka Talyaaniga iyo midka kale ee Turkiga. Aanu aragna markaasi cidda soo bixi doonta. Macnaha waad ogtihiino gruubka e bay ku jiraan Talyaaniyeesku, iyaga ayaana hadda hogaanka haya. Switzerland, Wales iyo Turkiga ayay ku guruub yihiin. Haddaba habeenkii xalaytole ka hor intaan la baasin garoonka waxaa lagu soo geliyey kubadda gaari yar oo remote control ah. Gaarigii remote control ka ahaa waxa uu geeyay halka laga baasto kubadda, isagoo dushiisa ay saaran tahay kubaddii. Waa laga qaaday, sidaas ayaana lagu baasay. Turkiga goolashii laga dhaliyay xalaytoole waxay ka dhigneyd in isreebreebka tiradii looga dhaliyey xalaytoole biljumla loo siiyey isagu. Weliba xitaa Talyaaniyeesku sagaal kulan oo xiriira ay iyagu shabaqooda ilaashanayaan. Talyaaniyeesku sagaal kulan oo xiriir ayay shabaqooda xafidanayaan. Hore waxaa dhacday tiro dhowr jeera in shabaqooda sidan oo kale iyagu ay u xafitaan. 1989-kii ilaa iyo Juun 90-kii ayay dhacday markaa in 10 jeer ay xafitaano. Marka kulan kale soo aadan hadday badiyaan, rikoorkaabay burburin doonaan. Turkiga waxaa lagu leeyahay mar kale way guuldaraysanayaan. Kulan kale oo furitaanka koob weyn ayay guuldaraysanayaan. Koobka Yurub iyo weliba midka kale ee dunida inta badan furitaankoodu way guuldaraystaan. Toddoba jeer ayay ciyaarta furitaanka iyagu dhegta lagu dhufanayo. Talyaaniyaasku guusha ay gaareen habeenkii xalaytoole waxay ahayd tiradii guule lagu guulaysto marka laga hadlayo kulanka koowaad. Imaa xidiga Immobile kulankiisii ugu horreeyay buu isagu ka dhalinaya tartan weyn, ha noqdo koobka Euro ama koobka dunida. Markii ugu horreysay taariikhda ayay dhacaysaa markaasi gool own goal ah inuu noqonayo. Habeenkii xalaytoole ayaana sidaa dhacday. Kulanka furitaanka taariikhda mayan dhicin hebel ayaa dhaliyay ayaa la dhihi jiray. 14 shuud ayaan lagu tuuray qaybtii hore. Xalaytoole waa la hafiyey xulkii Tarkiga. Ma og tahay sanadkii 1960-kii in tartanka marka la baasay Yuroga bilowgeediiba goolka furitaanka isaguu dhaliyey ninka la yidhaahdo Gelic? Bareeda ayaa marka 64-tii dhaliyey. Sidoo kale ku dar ninka Zajij la yidhaahdo iyo 68-dii dhaliyey. Gerd Muller ayaa 72-kii dhaliyey furitaankii. 76-diina Ondras ayaa isagu dhaliyey. 1980-kiina Karl Heinz Rummenigge ayaa isagu dhaliyey goolka furitaanka. Robert Manciniga, hogaamiye xulka qaranka wadanka Talyaaniga, ayaa 88-dii isaguna dhaliyey goolka furitaanka tartanka. 92-kii furitaanka Eriksson baa dhaliyey. Sidoo kale 96-dii Alan Shearer oo Ingiriiska ayaa goolka furitaanka dhaliyey, halka 2000-na goor isagu uu dhaliyey. 2004-tiina Garagunes ayaa isagu dhaliyey. Sidoo kale Zevercos ayaa dhaliyay 2008-dii. 2012-kii xidiga Lewandowski ayaa dhaliyay goolka furitaanka tartankii Euro ee sanadkaasi, halka 2016-kii Olivier Giroud uu isagu lahaa goolka furitaanka. Imaa 2020 ninka Demiral, xulka qaranka wadanka Tarkiga ka tirsan, ayaa noqonaya mid taariikhda galayo goolka furitaanka isagu dhalinaya. Mancini, tababaraha xulka qaranka wadanka Talyaaniga, wuxuu ka hadlay Xalaytoole siday u doonayeen inay guulaystaan. Nocma waan ku dhibtoona buu yidhi qaybtii hore, inkastoo bandhigeena cajiib buu ahaa buu yidhi. Aad baan u fiicnay aniga, xitaa aad baan ugu faraxsanahay guushan buu yidhi, laakiin qaybtii dambe waxaan u ciyaarnay dariiqa degdega buu yidhi. Muhiim bay noo ahayd goolka koowaad inaan dhalino, islamarkaana aan raaligelino jamaahiirta iyo weliba dhammaan Talyaaniyeesku, Talyaaniga oo idil inaan raaligelino baa muhiim noo ahayd buu leeyahay. Wadada waa ay dheer tahay, lix kulan baa finalka nooga harsan buu isagu sheegay. Weliba xitaa habeen qurux badan baan ciyaarnay buu yidhi. Shanta kulan ilaa lixda kulan ee soo aadan waa muhiim buu leeyahay si aan u gaarno halka ugu dambeeya. Marka waa muhiim buu leeyahay, xitaa jamaahiirta aad buu u amaanay. Markaa xataa marka la eego Talyaaniyeeskan aad buu markaa isaga uga hadlay xulka qaranka wadanka Talyaaniga iyo sida muhiim u tahay in diradda uu saaro kulamada soo aadan. Insigne, Donnarumma iyo xidigo badan oo xulka qaranka wadanka Talyaaniga ayaa guusha xulkoodu ka gaaray waxay sheegayaan iyagu muhiim inay u ahayd, islamarkaana ay ugu hambalyeynayaan reer Talyaani. Turkiguna xidigahooda habeenkii xalay tole raaligelin bay siiyeen reer Turki, waxaana yidhahdeen: "Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan idiin gudbin doono wareegga xiga, Turkiga aan gaarsiin doono." Xitaa tababaraha xulka qaranka wadanka Turkiga waxa uu isagu sheegay in isluubtan aysan u ciyaarin, islamarkaana kulanka soo aadan ee Wales iyagu ay u dagaalami doonaan. Wales kulanka soo aadan nafta baan ag dhigi doonaa buu leeyahay. Ima Bonucci wuxuu yidhi tallaabadan muhiim bay noo ahayd buu yidhi, 1000-ka mayl ayaana noo bilaabanaya, macnaha safarka 1000-ka mayl waa tallaabta koowaad buu tilmaamayaa. Macnaha kulanka koowaad haddaan badinay, safar dheer ayaana sugaya. Ima Spinazzola waxaa loo doortay ninka ugu fiican kulanka. Waxa uu isagu yidhi, wuxuu yidhi: "Anigu waan garanayaa waxaan samaynayo." Haddaba intaa baanu kaga gudbaynaa kulankii habeenkii xalaytoole, laakiin Talyaanigu way dhoolla caddeeyeen, warbaahintooda xalaytoole si weyn bay u dabaaldegeen, waxaana ay sheegeen sanadka inay doonayaan in tartanka meel dheer iyagu ay ka gaaraan kadib markii furitaanka iyagu ay dabaaldegeen. Wararkiina kale haddii aanu aadno, Raheem Sterling ayaa laga yaabaa line upka in laga soo dhigo xulka qaranka wadanka Ingiriiska. Southgate waxaa leeyahay ninkaa buu soo xulan doonaa. Croatia ayuu la ciyaari doonaa oo Croatia ama Croatia ayuu la ciyaari doonaa. Laba xidig ee laga yaabaa kulanka inay ka maqnaadaan waa Rashford iyo Phil Foden baa leeyahay, laakiin waxaa dhici karaysa Jack Grealish isaguna in uu safto ama uu soo laabto, isaguna fursad helo, laakiin waa la arki doonaayo, shaxda baa lagu ogan doonaa. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa tallaabo qaadaysa baa layidhi iyaduna inay la soo wareegto wiilka la yidhaahdo Ben White. Wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee Brighton. Waa mid kamid a xidigaha sida weyn loo doonayo ee suuqa kala iibsiga si weyn loogu dagaalamayo. Marka uu soo gabagaboobo tartanka Euro, Arsenal 50 milyan bay geen doontaa sidii ay usoo qaadan lahayd Ben White ayayna ka shaqeynayaan baa leeyahay. Liverpool ayaa doonaysa inay soo gabagabayso heshiiska Florian Neuhaus. Ninka isagu si weyn bay u danaynayaan laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach. Jurgen Klopp ayaa wuxuu raadinayaa bedelka Wijnaldum. Ilaa hadda Anfield weli xidig muu keenin xidigaas siduu u baxay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan wiilkaasi in uu iman doono qalcadda Anfield baa leeyahay, sidaas baa la sheegayaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu Wolves, wiilka u ciyaara Adama Traore ayaa suuragala kulanka furitaanka Spain isagu inuu ciyaaro. Ninkan dhaawac baa soo gaaray kulankii markaa tababarkii ugu dambeeyey, ninkan kama uu qaybgelino, shaki baa la gelinayay, laakiin waxaa leeyahay kulanka soo aadan waa ciyaari karaya. Haddii xulka marka loo idmado fursad buu heli doonaa Adama Traore. Ninka bulldozer-ka ah uu ka ciyaarayo waa duminaya hadduu ku yidhaahdo, waa dhiganaya kubadda, aday ku taallaa. Waxaa haddii aad rabti inaad celiso jir kuma celin karta, adile soo noqonaya. Haddii aad rabta hortiisa inaad ku orodidna waa kufaysaa. Marka ninka nin shaqaysanayo xulka qaranka wadankaasi Spain ayuu ka tirsan yahay, koobka Yuroga ku matalaya. Aanu aragna marka Martin Unknown waxa uu isagu qabaa Ingiriiska inay ku ciyaaraan saddex difaac bedelkeed afar, macnaha 4-3-3 intaad ku ciyaaraysaan ku ciyaara saddex difaaca buu leeyahay. Qaladaadkiina waa yaraanaya, kooxdu waxay noqonaysaa mid xoogan, difaacuna waa u adkaanaya. Macnaha saddex difaaca ku ciyaara buu isagu qabaa. Markaa aanu aragna markaasi Kylian Mbappe waa uu ka hadlay isaguna, warbixin dheer ayaanu idinkaga henaa oo markaa mustaqbalkiisa ku saabsan, laakiin Gianluigi Donnarumma ayaa isagu dhammaystiri doona ku-biiritaankiisa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Toddobaadkan ayuuna si rasmiya wiilkan uga mid noqon doonaa safka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Warkii ugu dambeysay bay tilmaamay kadib markii Azzurri isagu uu kula guulaystay habeenkii xalay tole kulankii ugu horreeyey marka uu shabaqiisa xafitayo markii ay ku fateen Tarkiga. Maxaa ka cusub sheekada Jadon Sancho iyo Manchester United? Waxaa lagu leeyahay United weli farqiga u dhexeeya naadiga kubadda cagta Dortmund iyo Shayaatiin Alxumar lacagaha waxaa lagu tilmaamayaa 10 milyan. Wadahadalladu way soconayaan, meel wanaagsan ayay marayaan.
Wiilkanna United buu isagu noqon doonaa, laakiin lacag 10 milyan ah ayaa labada dhinac udhexaysa. Marka labada dhinac waa sii wada hadlayaan. United lacagta sida looga qaado waa adag tahay, Dortmundna xidiga sida looga qaado way adag tahay. Aanu aragna marka cidda guulaysan doonta. Marka halka Jadon Sancho iyo Varane labadoodu Manchester United ayay doonaysaa baa leeyahayo. Rag fara badan waxaa jira tartanka Euro aad u baahan tahay inaad daawatid. Marcus Thuram oo kale waad u baahan tahay inaad daawatid, maxaa yeelay naadiga kubadda cagta Tottenham baa doonaysa. Arsenal oo kale Alexander Isak bay doonaysaa, Sweden buu isagu ciyaaraya. Tartanka Euroga inaad daawatid wadamo badan baa muhiim ku ah, maxaa yeelay wadamo Shevchenko kale, Ukraine oo kale, Shevchenko baa wata, waa kala kiciye ninka xulkiisa. Waxaad leedahay afkaartiisa iyo sida uu dagaalayo waa yaab, waa kaa yaabinaya. Marka hadda markaa ciyaar cajiiba buu isagu soo bandhigaya ninka. Jose Mourinho waxa uu sheegay ninka Luke Shaw horumar weyn inuu sameeyey tan iyo intii kooxda kubadda cagta Manchester United isagu ka tegay. Ninkii ahaa Jose wuxuu sheegay ninka horumar weyn isagu inuu sameeyey. Xitaa wuxuu ka hadlay ninka kale ee Rashford. Wuxuu yidhi dhinaca midigta markuu ka ciyaarayo baafin buu u baahan yahay buu le, hala baafiyo, waaba kulumaya buu yidhi dhinacaas. Ha waa la yidhahda waxaa la baafinayaa canug madow oo caata ah oo marmaraya dhinaca midigta ah ee ka jirta markaa dambeedka midig, isaga iyo weliba Kieran Trippier masaafadaas udhexaysa ayaa markii ugu dambeysay taagnaa halkaas, hala yidhahda sidaas buu le. Maxaa yeele ninka war waa ku lumaya buu yidhi dhinaca midigta yaan laga ciyaarsiin ninka Rashforda, bidixdiisa u rone, bidixdiisa laga ciyaarsiiyo buu leeyahayo. Saas buu isagu qabaa. Ingiriiska VAR dib baa loogu noqon doonaa baa leeyahay. VAR-ta reer Ingiriis xal baa loo heli doonaa baa leeyahay, gaar ahaan xilhereedka markaasi offside-ka dhibaato ba-an baa ka dhacdayo kulamo dhowr ah Everton iyo weliba markaasi waa aragteeno Liverpool iyo kulamo dhowr waad aragteen, aad baa la isugu dhibaatooday. Sidaas daraaddeed xal baa loo heli doonaa, waan la xalin doonaa mushkiladda baa leeyahay. Jordan Henderson iyo offside-kii laga diiday iyo xataa waad ogeedeen. Marka xal baa loo heli doonaa baa la tilmaamaya. Marka VAR dib baa loo cilaajinayaa, qaladaadka ka dhacayana xal baa loo heli doonaa baa leeyahay. Almalaki Real Madrid hogaamiyaheeda shalay tolo waad maqlaysaa ninkii Lewandowski ahaa baa la yidhi Madrid baa markaasi diradda saaro oo soo qaadanaysa, laakiin markan waa Sergio Ramos. Marka Real Madrid waxaa leeyahay way isku daaleen iyada iyo Ramos baa leeyahay heshiiskiisa iyana qusa sheekadu tan laga soo bilaabo bishii December 2020 ilaa hadda, berri toole 20 maalmood kadib, 3 toddobaad, bil, 2 bil, saas baa laysaga daba wareegayay. Hadda ugu dambeyn nadiga kubadda cagta Madrid baa leeyahay gacan bay ka taagaysaa ninkii Sergio Ramos ahaa. Ninka 2 sano buu doonayaa, Madridna iyadu waa diiday hal sano haddii ay diyaar ku tahay, laakiin siduu u dhashay sanadka 2020-ka waxaa leeyahay fursado badan isagu ma helino, waana waxaa keeni waa marka xulka qaranka wadankaasi Spain wiilkan inuu ciyaari waayo. Ugu dambeyn waxaad moodaa baa layidhi ninkii Ramos ahaa isagu waa dabcay, isla markaana diyaar buu yahay, saas bay tilmaamaysaa shabakada ABC. Laakiin ninkii Florentino ahaa weli wuxuu ku adkaysanayaa baa layidhi maadaama heshiiskii hore aad diiday, hadda anigu waa adkaanaysa, miis ma fariisanayo. Kii ahaa Perez ayaaba is adkeynaya ku aadan ninka inuu markaa wadahadal la galo. Waxaan ku jirnaa Real Madrid. Waxa uu ka farxiyey ninkii Kylian Mbappe ahaa naadiga kubadda cagta ee Real iyo cushaaqdeeda. Ninkana waraysi siinaya France Football ayaa isagu wuxuu ka hadlay ninka mustaqbalkiisa. Waraysigan oo ahaa mid aad u xiiso badnaa ayaa wuxuu kaga hadlay mustaqbalkiisa. PSG buu hadda ka tirsan yahay ninkan. Si cad buu isagu sheegay in go-aan uu qaadan doono, go-aankaas uu yahay mid aad u adag, islamarkaana fursad ayaa nafteeda siinayaan buu yidhi. Anigu waxaan joogaa meel aan jecelahay, weliba xitaa xaalad wanaagsan aan ku dareemayo, laakiin wuxuu yidhi miyay tahay halka ii fiican nolosheyda, aniga xaggayga meeshii iigu fiican miyay tahay? Wuxuu yidhi jawaabta hadda ma hayo aniga, macnaha way ifahmaysaa PSG buu yidhi dalabaadkayga, waan ogahay buu yidhi iyagu inay garanayaan anigu inaan khiyaanaynin, anima khiyaanayo buu yidhi, laakiin waxaan rabo waan u sheegi doonaa. Ninkan isaga wuxuu sheegay inuusan ka baqaynin, si cad ugu sheegayo, isla markaana uusan khiyaani doonin. Marka wuxuu yidhi ninkan waa diiday marka isagu inuu caddeeyo inuu baxayo inuu joogayo, labadaba waa diiday, laakiin wuxuu yidhi waan caddayn doonaa halka marka aniga oo mustaqbalkayga uu qabsanayo, weliba xitaa haddii aan sii joogayo iyo haddii aan baxayo waan arki doonaa buu yidhi. PSG iyo weliba marka waxyaabaha kale kulli waan eegi doonaayo, waan la hadli doonaa buu leeyahay. Marka wax kastoo ii fiican anigu waan eegi doonaa mustaqbalka, sidaas buu isagu qabaa, isla markaana caddaynaya. Dhawaan bay ahayd markii Benzema isagu uu sheegay in nadiga kubadda cagta Madrid ay u fiican tahayo, isla markaana uu rajaynayo maalin inuu u ciyaaro. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa fursad siinaysa ninkii Dembele ahaa. Waxaa loo sheegay ninkan heshiis cusub haddii uusan haddan saxiixin, waxaa loo sheegay ninka heshiis cusub haddii uusan saxiixin albaabka inuu furan yahay. Albaabka yuusan kaa xirmin baa layidhi walaalow, haddii heshiis aadan saxiixin waa baxaysaa, meesha ma jirto bilaash bilaash, waa soo dhammaaday waagii Bartomeu. Ma rabtaa inaad heshiis saxiixdid? Waa joogaysaa. Ma diiday?
Nuu kala wad. Ninkii markaa Laporta ahaa sias buu u sheegay. Markaa Pique wuxuu rajeeyey ninkii Haaland ah isagu Almalaki inuu yimaado. War waxaan rajaynayaa, buu yidhi, Haaland, Haaland naga keena, buu isagu markaa yidhi ninkii ahaa Pique. Waxaan rajaynayaa Haaland inuu yimaado. Waraysi dheer uu isagu siinaya ninka youtuberka la yidhaahdo Ibai Llanes ayuu isagu ahaa mid uu kusoo dhaweynayay ninka la yidhaahdo Erling Haaland. Naadiga kubadda cagta Atletico Madrid ayaa diiday baa leeyahay Corona inay qaadato. Inta iigu soo wadiin bay leedahay Corona, Corona oo ummadda adduunyada kala ordayso, inta iigu soo wadiin bay leedahay. Macnaha coronihii laga kala ordaya maaha kan, waxaa laga wadaa laacib naadiga kubadda cagta FC Porto ka tirsan, isla markaana Corona la yidhaha magaciisa. Magaciisa magac kale ma adduunka ma ka waayo, ma garan kartid, laakiin hadda Corona ba la yidhahda, Coronaba ha la yidhahdee, safkaas buu ka tirsan. Atletico waa diiday in laacibkan ay qaadato. Waa loo soo bandhigay, ma qaadanayo bay tiri. Naadiga kubadda cagta Everton waxay go-aansatay inay la wareegto ninka la yidhahdo Nuno Santo Espirito, ninka Wolves isagu leelin jiray. Wuxuu isagu iman doonaa saacadaha 48 saac ay soo aadan. Naadiga kubadda cagta Everton buu qaban doonaa. Koox adag buu ka dhigaya ninka. Macalin difaaceed baa ka tegay, macalinkaa bay keensanayaan. Sven Botman waxaa la leeyahay naadiyo dhowra baa la xiriirinayayo. Laacibka waxaa la leeyahay naadiyo Ingiriiska ayaa suuragal ah safkooda inuu aado. Horyaalka Ingiriiska meesha si weyn looga danaynayo ayaa laacibkan lagu tilmaamaya. Lille buu isagu la qaatay hal xilli ciyaareed. Laacibkan waxaa suuragal ah naadiga kubadda cagta Atalanta in safkeeda isagu uu qabto. Cristian Romero mustaqbalkiisa ma cadda baa leeyahay. Venesca wuxuu go-aansaday isagu inuu bedelo dhammaan tiimkii la shaqeynaya ee tababarka, gaar ahaan qeybta caafimaadka, sababtoo ah xilciyaareedkii hore dhaawacyo baa dilooday kooxda kubadda cagta Roma. Arsenal waxay qorsheynaysaa akademiyadda kooxda inay kasoo dalacsiiso wiilkii Folarin Balogun ahaa. Sidoo kale waxay doonaysaa naadiga kubadda cagta ee Real Sociedad inay ka doonato ninkii Alexander Isak ahaa. Xitaa waxaa la xidhiirinayaa rag fara badan oo Yurub ka ciyaara marka la eego Arsenal ay doonayso. Marka The Athletic waxay leedahay xidiga markaasi Isak ay si weyn u daneynayaan. Xitaa ninkii Lacazette ah kooxdu waa ka tegi karaya, waa suuragala. Marka xitaa Nketiah isaguna waa la iibinaya. Labada xidigba kooxdu way ka baxayaan. Xidigo dhowra baa la qiyaasaya marka Arsenal inay yimaadaano xilciyaareedka marka la eego. Gudaha barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan u kulmi doono barnaamijka mid lamid. Asalaam.